Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa filimka Malayalamka lagu magacaabo Kaduva ayaa ugu dambeyntii xariirta lagu soo fasaxay OTT. Waxaan rajeynaynaa 24-ka sac nagu soo folle in Af Soomaali laga soo dhigi doono mashruucan. Dabcan uu ku xarakeeyay Prithviraj Sukumaran, sidoo kale Vivek Oberoi dabcan uu ka ahaa askari mayr adag oo dabcan si adag u xifaaltameen. Ugu dambeyntii Amazon Prime Video lagu soo fasaxay. Filimkan wuxuu noqday super hit. Sidoo kale ku dhawaad 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad ayuu tiyaatarada saarnay. Saa darteed waxaan soo qaadanaa economics ahaan, dhaqaale ahaan, Kaduva oo blockbuster noqday maxaa macaash laga helay iyo hanaankii lagu sameeyey ayaan filimkan eegeynaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa Malayalam. Saa darteed waxaa lagu qarash garay lacag gaaraysa 20 karoor oo u dhigmata dabcan 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Bajetkiisa ayay gaaraysaa. Weliba 15 karoor toosa lagu sameeyey, 5 karoorna waxaa lagu sameeyey xayeysiin. Kaduva oo lagu qarash garayay dabcan 20 karoor tiimkas kale ku qarash gareeyeen, ka hor intaysan tiyaatarka saarin maxay lacag ka heleen? Waxaan soo qaadan karnaa dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ee gudaha Hindiya. Filimkan waxay kaga iibsadeen lacag gaaraysa 10 karoor. Suuqada caalamkan waxaa lagu iibsaday qaybinta cajaladihiisa lacag gaarayso 5 karoor. Wadarta guud qolyaha cajaladaha qaybiyaan dibad iyo dal waxay ku iibsadeen filimkan 15 karoor oo u dhigmata 1.88 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, shirkadda Amazon Prime waxay ku iibsadeen xuquuqda rightska OTT-ga 15 karoor ay ku iibsadeen oo u dhigmata 1.88 milyan doolarka Mareykanka. Satellite-ka ama TV-da laga daawan doono waxaa laga iibiyey TV-ga loo yaqaan Surya TV. Waxay ku iibsadeen 10 karoor oo u dhigmata 1.25 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud tiimka filimkan iskale waxay filimkan dabcan ka heleen 40 karoor ka heleen, u dhigmata 5 milyan doolarka Mareykanka. Ayagoo filimkan ku qarash galeen lacag gaaraysa 20 karoor, waxay dib ka heleen 40 karoor iyadoo aanan tiyaatarka la saarin, taasoo ay ka dhigantahay marka markii la kala jaro qarash ka galay iyo dabcan dakhliga guud ee soo galay, profitka nadiifka ee tiimka filimkan heleen waa 20 karoor oo u dhigmata 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Kadib, saaxiibada qiimo badan, filimkan tiyaatarka la saaray, shaqo waxay u taalaa marka qoryaha cajaladaha qaybiyaan oo ku iibsadeen 15 karoor. Tiyaataradan wuxuu kasoo xareeyay filimkan dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross 50 karoor ayuu dabcan soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 15 karoor. 50-kaas karoor toos uma qaadanayaan oo dabcan tiimka tiyaatarada iska leh ayaa la qaybsanaya, waxaana kusoo aadaysa 48%, taasoo ay ka dhigantahay marka 24 karoor ayay dabcan dib kaga heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Filimkan waxay ku iibsadeen 15 karoor oo u dhigmata dabcan lacag gaaray, saaxiibada qiimaha badan, 9 karoor ilaa 10 karoor profit ah in faa'iide ahaan ee ka heleen tiimka dabcan filimkan iibsadeen. Marka meel kasta waa lagu faa'iiday sida hadda muuqato. Qolyaha filimkan iskale iyadoo tiyaatarka la saaran waxay ka heleen 20 karoor nadiif faa'iide ah. Kuwa cajaladaha qayba markay tiyaatarka saareen ganacsiga guud uu sameeyey waa 50 karoor oo u dhigmata 6.28 milyan doolarka Mareykanka. 50-kaas karoorna waxaa kaga soo aaday 24 karoor ilaa 25 karoor intuu u dhexeyso, waxayna dabcan ku iibsadeen 15 karoor. Marka lacag 10 karoor nadiif ah ama u dhigmato 1.25 milyan doolarka Mareykanka ayay ka heleen tiimka filimkan iibsadeen. Sidaas ayaa dabcan lagu macaashay. Markii aan firino ganacsigiisa guud dibad iyo dal oo 50 karoor uu soo xareeyay, lacagta ugu badan wuxuu kasoo xareeyay Kerala oo deegaanka laga leeyahay Malayalamka. Filimkan wuxuu kasoo xareeyay 30 karoor oo u dhigmato 3.77 milyan. Suuqa labaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyana waa dhankaasi dabcan Imaaraadka iyo Golfka markii laisku daro oo uu kasoo xareeyay 15 karoor u dhigmata 1.88 milyan. Malaa waxaaba harta 5 karoor dunida inteeda kale ka keenay iyo gudaha Hindiya meelaha kale laga daawaday. Aragtidiina ka dhiibta marka Kaduva aan ku sameynayna taxliil oo blockbuster noqday, cid kastoo filimkan ku lug yeelatana macaash fiican ay ka heleen. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodob ku aadan ninkii Prabhas ah. Waxaa dabcan gudaha Hindi kusoo laabtay slim ama caate ah, sidoo kalena isbedel xoogan ka muuqda. Maba ah ninkan Prabhaskii xooga badnaay, sababta wuxuu ka qayb galay 24 saac ka hor ama xalayto soo bandhigista filimka Sita Ram oo dabcan asigaa marti ku ahay meesha lagu wareysto. Sidoo kale daawadayaasha wuxuu ku booriyay taageerayaashiis qof kasta inuu daawado filimka Sita Ram oo 5-ta bishan Agost ama maalinta Jimcada ah laga daawan doono gudaha Hindiga, daafaca caalamka. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Dulquer Salmaan, waana filim jecel fariinta dabcan ciidamada ka hadlayo. Waxaana sidoo kale atirishooyin filimkan ka Rashmika Mandanna iyo Mrunal Thakur. Sidaa darteed marka Prabhas oo isbedel xoogan ka muuqdo, caata soo noqday, ayaa dabcan lagu arkay baraha bulshada sawirada laga soo bandhigay xilli uu goobjoog u ahaa soo bandhigista Sita Ram. Wuxuuna sheegay filimka inuu ka hela daawashadiisa, wuxuuna ku booriyey qof kasta inuu daawado Sita Ram. Dabcan waxaa lagu daawan doona luqadaha Telugu iyo sidoo kale Tamiil iyo Malayalam, waana film la rajeynaya Dulquer Salmaan maalinta berita ah tiyaatarada ku qabsan doona. Laakiin ciwaanka weyn hadda waxay tahay Prabhas qaatay oo dabcan in muddaa kadib public lagu arka meel fagaara iyo isbedel ka muuqday.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka saaxiibada qiimaha badan qayb ka ah ninkii dabcan ahay Salman Khan ama megastarka caanka Salman Khan wuu ishubeeyey. Daawadayaasha qamada maalin dheed waxaan la wadaagin inuu dabcan tagay saldhigga ugu dhow Bombay, loo diiwaangelin inuu qaadan karo bistoolad iyo qoryo kaleeto oo dabcan staafkiisa la siiyey, kadib markii loogu hanjabay in la dili doono. Weliba hanjabaadaas waxaa ka dambeeya qolyo maafiya oo ka dambeeya dilkii fanaankii caanka Bunjaabiga ahay Sidhu Moose Wala. Salman Khan ma doonay inuu isdayaco, qolyaha ammaanka Bambayna waxay kula taliyeen in badan inuu ammaankiisa sugo. Saa darteed bistoolada loo sharciyay waa ka warqabtay. Haddana waxaa cusub, ninkan wuxuu soo gatay gaari bullet proof ah oo xabadda aysan karin oo uu kasoo bixiyay 1.5 karoor. Lacagtan, saaxiibada qiimaha badan, waxay u dhigmataa doolar ahaan markii la dhaho waa 188,000 oo doolarka Mareykanka ayuu gaari kasoo bixiyay bullet proof ah. Gaarigan ayuu dabcan Salman Khan ku socdaa marka uu maraya fagaaraha Bombay si uu isku ilaaliyay. Weliba waxaa la sheegay dabcan gangsterka lagu magacaabo Lawrence Bishnoi ayaa Salman Khan ugu hanjabay inuu dili doono muddo 2 bilna uu dabagal gaara ku hayay Salman Khan iyo qoyskiisa. Marka qaankan oo shaqa dabcan ka go-anta inuu shaqaystana rabo, sidoo kale banaanka soo aadayay, is ilaalinayo, bistooladiisana u wataa. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyey gaari dabcan bullet proof ah oo nooca Toyota ayuu Salman Khan wataa sida haatan la ogaaday. Sidoo kale dabcan ilaaliyihiisa qaaska ama bodyguardkiisa qaaska, ninka lagu magacaabo Shera, isigana wuxuu sheegay dabcan in wax badan iska bedelan dhaqaaq Salman Khan uu sameyn jiray, meel kasta uusan aadi karin, amnigiisana aada loo ilaaliya. Marka odaga Salman Khan taxadir badan uu ku jiraa. Shaqo ahaan haatan wuxuu duubaa filimkiisa la wada sugaya Kabhi Eid Kabhi Diwali. Isla ciwaanaha Salman Khan soo qaadan karna waxay tahay wiilka yar lagu magacaabo Cabdirasaaq oo dabcan TikToka aad iyo aad looga jecel yahay, sidoo kaletana heeso koomikada sameeya, dhankaas iyo Dubai ku nool. Wiilkan wuxuu xaqiijiyey filimka Salman Khan hogaamiyaha ka Kabhi Eid Kabhi Diwali ama lagu yeera Bhaijaan inuu kasoo muuqan doono. Cabdirasaaq saameyn badan uu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo sidoo kale Instagram. Wiilkan isagoo kaabeenaya koofid wato ayuu Salman Khan wuxuu la kulmay bishii hore markii dabcan Salman Khan dhankaas iyo Dubai u tagay ka qayb qaadashada xafladda Eva. Salman Khan wiilkan bandhigiisu ka helay, ugu dambeyntiina haatan wuxuu kusoo daray filimkiisa Bhaijaan. Bhaijaan waa big movie oo haatan shaqadiisa ay socoto, sidoo kale la daawan doono 30-ka Diseembar dabiiqada sanadkan. Saa darteed marka Cabdirasaaqa filimkan kusoo biiray, waxaa la weydiiyey doorka uu ku matalayo wiilkan oo kaftan badan, wuxuu dhahay gangsterna ku matalaa, taasoo aad iyo aad lagu qoslay. Saa darteed marka Kabhi Eid Kabhi Diwali oo fariin ahaan dabcan isku jira ee comedy, shactiro iyo arrimaha familka action isku jira eh, Cabdirasaaq ayuu Salman Khan kusoo daray si dabcan mashruuca leyntiisa sare ugu qaado. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karaan waxaa qaybkii gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Waxay sheegtay inaysan aflaanta ka fariisanin, laakiin hadda waxay sheegtay si ku meel gaar inay u joojisay howlaha filim jilista maadaama ay dhowaan hooyo noqon rabto, sidoo kaleetana uur ay leedahay. Alia Bhatt toddobaadkan toddobaadkii ka horrey waxay soo gabagabaysay filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani oo ay la sameynaysa Ranveer Singh, Karan Johar iska leeyahay. Sidoo kalena waxaa u diyaarsan filimka OTT laga daawan doono Darling oo soo baxaya Jimcadan 5-ta Agost lagu soo fasaxi doono barta Netflix. Saa darteed Alia Bhatt waxay sheegtay shaqada filim jilista inaysan ka bixi doonin, laakiin si ku meel gaar unasan doonto. Sidoo kale tan waxay u mahad celisay Ranbir Kapoor oo waqti kasta garab taagan. Waxay tiraa Ranbir Kapoor wuxuu jecel yahay nolosheeda iyo shaqadeeda. Saa darteed waxay tiraa waqti kasta Ranbir Kapoor wuu garab taagan yahay. Saa darteed Alia Bhatt waxay leedahay hadda iyo mar u dhow kama bixi doono filim jilista ayay ka dhawaajisay, laakiin waxay sheegtay rest inay gashna siino si caafimaadkeeda ogaato, markii ay dabcan dhasho oo ay dabcan kasoo baxda xaaladda hooyanimane kusoo laaban doonto filim jilista ayay shaaca ka qaaday Alia Bhatt. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaas nooga egyahay. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.